Iskoolka Sheekh Maxamed Macalin ee Beledweyne waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu caansan uguna qadiimsan gobolka Hiiraan, iyadoo ay yaraanayeen sanadihii lasoo dhaafay iskoolada ku yaala Beledweyne iyo ardayda reer Hiiraan ee kasoo muuqday kaalmaha hore ee ardayda ama iskoolka imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan buuqanay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee Beledweyne si aan idinkugu soo gudbino xog sida ardayda reer Beledweyne, gaar ahaan ardayda dugsiga Sheekh Maxamed Macalin, isugu diyaariyeen inay kasoo muuqdaan kaalmaha hore imtixaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadi doonto guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee dhigata fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Qaar ka mid ah ardayda fasalka form 4 ee dugsiga sare ayaa Hirshabelle TV la hadlay, waxayna faahfaahino ka bixiyeen qaabka ay ugu diyaargaroobeen imtixaanaadka oo bilo kooban kadib ay dowladda qaadi doonto.
Maasha Allah, insha Allah waan rajaynaynaa inaan ka soo muuqano sanadkan oo aan sanadihii soo dhaafnay soo maray, inaan sanadkan aan ka dadaal badno oo isheeg oon dhanka form 4 ahaanta oo aan ka galno kaalimo, insha Allah. Dowladda hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inaan aan noqono most top 10 students of federal government, the exam of government, insha Allah. Waan rajaynaynaa inaan ka mid noqono ardada sanadkan oo ugu badan inaan noqono, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
وبعدين saaki waxay noogu yimaadeen halkan inay nagu wareystaan qaabkii oo aan ugu diyaargaroobi lahayn imtixaanka shahaadiga ahay. Imtixaanka shahaadiga ahay uu nagu soo food leeyahay, waxaa naga dhiman bil camal, waxsaas camal nooga dhiman. Insha Allahu tacaala, ka Sheekh Maxamed ahaan waxaan ugu diyaargalownay si wanaagsan oo fiican imtixaanka. Waxaan rajaynaynaa inaan ka soo muuqanno kaalmaha hore haddaa aan nahnay reer Hiiraan, gaar ahaan iskuulka Sheekh Maxamed Macalin. Diyaargalowga waxaan bilownay niska wixii ka dambeeyey. Si wanaagsan waxayna noogu socdaan, akhris fiican, macquul eh, maasha Allah. Macallimiinta aad bay noo taageersan yihiin, waxayna siiyaan cashiro wanaagsan oo turxan baxsan oo aan ku jirin wax maaragtay oo qalad oo qaladaad leh. Ayagana wayna garab taagan yihiin, habeen iyo maalinba wayna garab taagan yihiin. Si wanaagsan ay maaragtay ay noo siiyaan. Macallimiinta waxay noo sameeyaan maalmaha maaragtay oo Khamiis iyo Jimco oo kaleento, macallin walbo qaabuu waxa uu diyaarsadaa oo iyo qaabuu noo balansadaa. Macallin macallin wuxuu ku leeyahay hala soo kalaho oo yani maaragtay waqti hore hala imaado, sida 12-kii oo kaleento inaan imaano oo cashiradii oo saas oo nagu sii siiyo. Duruustana waaba gabagabo, macallimiinta qaarna way dhammeeyeen, qaarna wax yar baa u dhiman.
Ustaad Nuurudiin oo ka mid ah macalimiinta iskoolka Sheekh Maxamed Macalin ayaa sheegay in waqti badan ay geliyeen sidii ardayda ay ugu soo muuqan lahaayeen kaalmaha hore, waxaana uu tilmaamay waxyaabaha ay ardayda ka caawiyaan oo ay ka mid yihiin in xiisado dheeri ah la siiyo ardayda. Waa kan isagoo la hadlay Hirshabelle TV.
Ka mid ah barayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan dhigaa maadada businesska oo labadii sana ee u dambeysay lagu soo kordhiyey. Runtii dadaal dheeraada ayaan bixinaa, ardada ku bixinaa si ay hadafkoodii ay u gaaraan. Runtii hadafkaas waxaa lagu gaari karaa in qofku uu dadaalo, dadaal la imaado, macallinkuna uu siiyo wixii uu ku dadaali lahaa. Marka macallinku waa aaladii loogu talagalay ardayga dadaalka inuu ka keeno. Marka annaga dadaalkaasaan bixinaa, juhdigaa iyo noocaasa ayaan bixinaa.
Maadada businesska maadooyinka la soo kordhiyay ka mid tahay, waxaa caqabad ka jiraan inaad hadda la
Maadada businesska waxay ku jirtaa maadooyinka la soo kordhiyey oo sanadihii hore aan la qaadan jirin. Marka maadadu guud ahaan waxay ka sheekeynaysaa un qofkii lagu tababaro ganacsigii iyo siduu waxaa waaye hadhow small business, ganacsiga yararka u samaysan lahaa, ganacsigiisa u kobcin lahaa. Training iyo tababaro ayay leedahay iyo activity loogu talagalay ardayga in la siiyo. Buugga markaad fiiriso kaleeto wuxuu leeyahay activity loogu talagalay ardayga inuu ka shaqeeyo. Marka ardayga markuu ka shaqeeyo waxaa u soo baxaysaa yani namad ama nidaam uu ku maamuli karo businesskiisa oo maamulkiisa uu ku dejin karo, ganacsigiisana uu ku kobci karo.
Ugu dambeyn, maamulaha iskoolka Ustaad Axmed Dhaqane Cali ayaa ugu horeyn dadka Soomaaliyeed sharaxaad dheer ka siiyey taariikhda iskoolka, xilligii la aasaasay, heerarkii uu soo maray iyo sida uu ku baxay magaca Sheekh Maxamed Macalin.
Iskuulkan Sheekh Maxamed Macalin waxaa la furay sanadkii 2001 November, bisha November weliba daraase ahaan loo furay.
Laakiin markaan dib u noqonno, iskuulka dhismo ahaan waxaa la bilaabay dhismihiisa 1998-dii, 1999-kiina waa dhammaaday. Dhaqaalaha lagu dhisay dugsigan waxaa bixiyey Bankul Islaami, waxaana maaragtay implementationkiisa ama shaqadiisa fuliyey hay-adda dugsiga maamusho oo ah loo yaqaano Direct Aid ama ayaa maaragtay fulisay. Daraas ahaanna waxaa uu bilowday oo iskuul maaragta ahaan oon ka shaqo galnay 2001-dii oo bishii November. Intaas wixii ka dambeeyeyna dabcan iskuulka dee waa shaqaynayay oo arday badan waa ka qalin jebisayoo marba heer buu soo maray, mar ardaydiisu aad u badan tahay, mar ay yar yihiin, mar ay maaragtay dhexdhexaad yihiin, intaba waa. Dabcan Sheekh Maxamed Macalin, Allah yarxamhu, sheekh caalim ah oo Soomaali ah oo aad iyo aad runtii ummadda diinta aad ugu fidiyey, diinta Islaamka, tafsiirka Qur-aanka u akhrin jiray. Waa nin caanahoo la yaqaano. Tafsiirka wuxuu ku maaragtay ninkan Masar, Sheekh Maxamed Macalin, wuxuu waaye markiisii u horeyso wuxuu ku dhintay gobolka Baay ku dhashay. Gobolka Baay hadduu ku dhashay, meeshaas ayuu maaragtay ku barbaaray. Asoo yar Qur-aanka wuu xifdiyey, asoo yar oonba 10 sano gaarin ayuu xaafid noqday. Markaasu wuxuu u wareegay gobolka galbeed Soomaalida Itoobiya. Meeshaasuu haddana maaragtay oo Qur-aanka aad ugu sii bartay iyo maaragtay diinta Islaamka, ilaa markii dambe oo asaga laftiisa uu diinta dadka baraya oo uu marshiiq ka noqday.
Dhanka kale, waxa uu faahfaahino ka bixiyey sida ay ardayda iskoolka uu maamulaha ka yahay ugu diyaargaroobeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee kusoo fooda ay ugu soo muuqan lahaayeen. Waxa uuna ardayda kula dardaarmay inay dadaalaan si kaalmo hore ay ugu soo muuqdaan, mustaqbalkooduna uu noqdo mid wanaagsan.
Waa su-aal fiican oo aad iyo aad muhiima. Ardada oo Soomaalida ah oo maaragtay aan isku deegaanka nahay oo dugsiyada kale ka dhiganaya iyo kuwaan annaga hayno, kulligood horumaraan u rabnaa. Kulligood waxaan rabnaa inay wada dadaalaan, inay soo wada baxaan, inay dad fiican oo waxbaranaa noqonaan, iyo Soomaaliya guud ahaanba. Anaga oday maaragtay waxaan nahay waxbarasho oo wax badan waxbarashada ka shaqaynayay. Ardayga hadda aniga aan gacanta ku hayo iyo midka kaleo maaragtay dugsi kala dhigto isku miday ii yihiin, waa wada ilmaheenni, waa wada maaragtay. Marka inay wada dadaalaan, inay si wax u wada bartaan, inay maaragtay meel fiican ay ka gaaraan aqoonta. Hada wabilah tawfiiq, saasaan jecelnaha oon rabnaa.
Imtixaanaadka la qaaday intaan manhajka la midayn iyo markii manhajka la mideeyey kadib, maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaahi runtii manhajka markii la mideeyey dee ardadii isku waxay qaateen, moogtahay. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye ardadii isku waxay barteen, midkaan iskuulkaas dhigana, iskuulaadka dhigana, ama Sheekh Maxamed dhigana, ama iskuul kale sida Mujamaca ama maaragtay Beledweyne ama maaragtay mid kasta ay dhiganayaan, waa wax isku mid ay qaadanayaan. Marka isku miday u jaan qaadaan, waa maaragtay nin walbo si fiican ayuu maaragtay insha Allahu markaa oo u soo baxayaa ninkii dadaalo. Dadaalkaa lagu kala horeynayaa ayaa waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay ku mamaadaa "La kala dheeree orodna maaha." Ma garatay? Macnaha labadan arday waxbaa la wada baray, isku manhajay qaateen, isku darsay qaateen, isku macalina matalan aa siinaya darsiga. Kan natiijo weyn uu keenay oo horumaray, kanna natiijo yar uu keenay. Dabcan marka meeshii waa uu la tartamay, moogtahay ya. Marka tartankii marka hadba nin walba siduu meesha uu dadaalkiisa uu noqday u tegaya insha Allah.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.